War kala maanay waxaa la yidhi rag baa walhanaya wakhtiga tirinaya walaayo u heelan, qofkiisa warkiisa wanaag uga jeeda waxbuu la haraaye, ka oydiyo wowda aan waana la daynin maxay ka wadaan?
War Careysoo, warmaysida wakhtigan oo kale markii la soo gaaro nin walba kursigaa u muuqda.
War waxaa kaloo la yidhi weerarada kursiga waa libay dhalaan.
Aryaadhaha, hadda madaxweyne Xasan ma waxaa la dhihi rabaa waa tii laga wardhowraaye wax sheeghee waagii waa berye, waa tii laga wardhowraaye wax sheeghee waagii waa berye.
War Cabdulla, war mahay sida waxaa la yidhi ragga mucaaradka ee kursiga weerarka ku ah iyo Xasan waa is og yihiin, sababtoo ah labada waraaqoodoo shalay ay isku marka soo saareen qoraalkooda waa isku ekaabaa la yidhi. Xogta hoose iyo xantuna waxay sheegaysaa wadahadal hoose inuu jiray, 10-ka bishan inay saf garan doonaan baa la rajaynayaa.
War annaguna waa isku mashquulsannaa, taraamna maalin kasta wuu nacaynayaahe, saanu talo maahane ma wax iska dhahno.
Aryaatiisaba daryeelaa tu kale ku daree, waxaa la yidhi inya taaraamkaa soo taagtaan hantiina uunka taashaatan, inta taaraamkaa soo taagtaan maatiina uunkaa taashaatan haye.
War Cabdulla, war mahay sida shala mucaaradkii shirahaya waxaa lagu dhex arkay musharaxii Burka oo dhex taagan.
War Careesow, adigaa warhayna musharaxa Burko kadib hadla wuxuu yidhi anigu Hotel Jaziira shaax inaa ka soo cabo u tegey, musharaxiinta ayagaa isku qorayo isoo ag dhoobtay.
War madaxweyne Farmaajo amniga Muqdisho in la sugo anigaa sabab u ahaayuu yidhi. Kadibna waxaa la yidhi qaraxyadu waa socdeen intaa joogtay. Kadibna wuxuu yidhi howshaas qorshihii looga hortegi lahay waa soo wadnay.
Aryaadhaha, dhibkaas ilaahana dhaafiye, waxaa la yidhi qaraxyaadii qorshaysaanay qabyaalaaday uu qaab eekeed, qaraxyaadii qorshaysaanay qabyaalaaday uu qaab eekeed.
War Cabdulla, war mahay sida madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen wuxuu yidhi weli anigaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ah, Facebooka iyo iscasilaadda lagu qorayna Villa Soomaaliya soo qortay, kadib markaan ka saarnayna Taliye Shubba bastoolad madaxa laga saaray buu yidhi, kadibna waa ku soo celinay si Taliye Shub loo badbaadiyo.
War Careeso, adigaan warhayne Lafta Gareen wuxuu yidhi wiilka Taliye Shub ee Cabdifataax la yidhaahdo oo agaasimaha madaxtooyada ahay iyo Britisha arrinkaa ka wada hadlay oo Villa Soomaaliya ka tirsan, ayadoon waxba layga weydiinina la soo geliyey.
Warwarka iga dhex gelina waraysiga Lafta Gareen markaan dhegaystay iyo kii Taliye Shub oo ka horreeyey isku nuuc bay ahaayeen. Waxaana ii caddaatay markaas wiilka iyo adeerkiis iyo wiilkiisu inay meesha ka talinahayeen.
War aniga waraysiga madaxweyne Lafta Gareen markaan dhegaystay wax kale iska dayay, xitaa da'diisa runka ma sheegin.
War adigaan warhayna madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi ciidankii Baydhabo soo galay kuweynaa ka awood badnaay, laakiin waxaa u turayna shacabka.
War adigaan war hayna madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi madaxweynihii hore oo Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf iyo guddoomiyihii Aalaale Shaati Gaduud labadaba Sheekh Aadan Madoobaa dilay.
War adigaa war hayna Lafta Gareen wuxuu yidhi weli anaa madaxweynaha.
Oo hadda Lafta Gareen ma wuxuu taagan yahay taageerayaal tahliil caaba taagan waa tabtii hore, taageerayaal tahliil caaba taagan waa tabtii hore.
War calaa kulli xaal Taliye Shub iyo Lafta Gareen carrada ay u qabaan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh lama soo koobi karo.
War Xasan Sheekh xariif maahan miyay dhaheen?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxau yidhi how masafar isla socdayo isa siiraas ama teega, safar isla socdayo isa siiraas ama teega.
War Cabdulla, anna waxaa maqli jire sidaan waa naqaanaa, sidaanna waanu garannaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cirib ku leedahay.
Aryaa qorsheeyo, waxaa kaloo la yidhi salaana niya ahay gacma laysa saara laysu soo dhoweeya runta laga siqaaya.
War Cabdulla, waxaa ka tagtay ninku siray wax kuu sheeg, ninku sugay gar kuu dhigay, ninku siiyey kuu faan, nin sarbeeba kaa qari.
War haddii ay gar isku dhiganayaan iyo haddii ay heshiinayaanba mucaaradka iyo madaxweynuhu 10-ka bishay ballameen.
War anu Cabdulla waxaan ka maqli jiray hadda waxaan lagu heshiin hadhow qof loogu hilima.
War kalamaanay war mahaysiine, ragga siyaasadda Soomaaliya isku hayoo dhan waxay ka soo baxeen labada dugsiyo Xasan iyo Shariif. Marka anigu waxaan ku talin lahay labada oday ha heshiiyaan, ardadan ha kala diraan.
War anugu waxaan la yaabay shalay waxaan arkaya rag 30 gaarahaya oo isku hayaba hodhahaya mucaarad baan nahay, kursigii mareer hanfadaa loo dhaafay.
War calaa kulli xaal anigu waxaan kula talin lahay kursiga Soomaaliya oo dhan oo ka dhexeeya hadday ku heshii waayaan inay iska dhiibaan.
Horta kursiga Soomaaliya aniga damac igama jire, Hirshabeelle ayaa loo wadaa.
War qorsheeya mucaaradkii miyaasan balolsha kugu matelin?
Aryaadhaha kalamaanay war ma haysiine, qorshaha doorashee mucaaradku rabaan inay miiska soo saaraan wuxuu yahay sida aan xanta.
Ku helay beel kasta 500 oo qof inay soo doorato xildhibaanadooda, madaxda maamul goboleedyaduna aysan lug ku yeelan. Hadda waa qorshe u dhexeeya doorasho toosa iyo doorasho dadban.
Cabdullah, meel dhexal iskugu yimaada miyaa leedahay?
Aryaa, anigu xanta jirtaan kuu sheegee, mucaarad iyo muxaafid midna miihi.
War Cabdullah, mucaarad iyo muxaafid wixii aan ahayn waxba yahay soo maaha?
Aryaa, ma waadan maqli jirin dowlado dhan oo dhexdhexaad ay yihiin la yidhaah?
Oo hadda Cabdullo qoortii labada garab u dhexaysaan ahay miyaad leedahay?
War daaw, odagu nabadoon hadduu isku beddelay maxaad ka rabtaa?
War kalamaanay war ma haysiine. Jenaraal Sane ayaantaan la dhahay ciidana ku wareegsan oo weeraraa lagu yahay. Shalay asagoo futishaari wato wuxuu ka soo qayb galay xalfadii xil wareejinta Gubadley ka dhacday.
War jananku tuutoo wada jira, futishaariga muxuu ahay?
War oday nabadeed baan ahay inuu la jeeday soo ma dhici karto?
Oo hadda Sane iyo Cabdulle ma nabadoonay noqdeen?
Maandheeyo, waraan maqmaqlaaye, maanta maxaad isu keenteen?
Ayay madaadaanaad rosato ku marsataa.
War ka leexayeeyeniyo horuudka ay taqaanay weysaye.
Nin walbo waddanka wax ku dhaama male, wayna waaxido waddankeenno samee. Nin walbo waddanka wax ku dhaama male.
Maandheeskow u daceeya maskiinkaas, waa runtiisa.
War war ma haysaane, ummad wada mashruuca mashruuc baa lagu galaa. Marka Soomaaliya waa wada mashruuc.
Hooyaalayey, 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 hooye, war hooyaalayey, gabayga waa lagu maceeyaaye. Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina.
War waxaa la yidhi ummad jaah wareertaa waxay halis jibaaxdaaba markay jahato oo jahato oo jahana loo diido, jiraqiyo qaroonkiiyo xerada jabisyada u yaalla col baa soo jabsada jaadad badan jilicsanteediiye waxay jiratay iyo joohoraddaa laga jillaabtaa.
Waryaa, odagu waa kalluumaysato weyn.
Hooy, waxaan ku warsaa uurka lamagoodle ma heshiin karaa miyu?
Hebelow, waan yaabaye hebel.
War ninkani miyuu ubataynayaa?
War waxaa la yidhi dhaliishiisa qof diidoo wuxuu geystay ka dhaartay cuqubuu ku dhintaaye. Marka iilka dhexdiisa dheerar loogu taqraaro misna ciid lagu dhoobana, dhamacdii dabka naartaa sida diintu dhigayso dhuun xun looga furaaye. Muslin dhowrsanayaana dhagar baas ma qorsheeye, daacad buu ku dhaqmaaye. Dhalanteedkiiyo beentiyo hadal layska dhahaana wakhtiguu dhumiyaayoo dhabbaa layska rabaaye. Dib siyaasadi beertaa dharaartii alla keeno dadkeennii ku dhintaayoo qaar ku dhaawacmayaaye. Dabka yaa dhuxuleeya?
Sidaa maaha bahashuye, sidaan rababa ii yeel, aduun raalli iga noqo, wallayn kale satroonida rabbi raadna ku lahaan. Geelleena gobsiti geega geelleena gobsiti wata widaa idin hanjeerdo hayteen.
War anna waxaan dhihi lahaa dadkan wada siyaasiga ah, dhammaan wada saxifiga ah, dadkan wada sameecadda ah, dadkan saar baa ku dhacay, ma ogi meel loo sitee, dadkan silac bay muteen, surkana dabin baa u galay. Dad yahow, waa iga su'aalee, naftoo been lagu sabiyo runtoo laga sii siqaa, sahwigu guul miyuu idin yahay?
Waryaa, Muqdisho dawladdaa maamushee, muranka maa naga dheeftaan iyo warkaan macnaha lahayn? War dalka u shaqeeya.
War naga taga, hana dilinin, iimaanka lahayn ka qaade.